Xaflad lagu taageerayay laguna caleema saarayay guddoomisada haweenka qurbo-joogta Soomaali Baantuuda Marwo Batuula Awees Cabdi Somow iyo guddoomise ku-xigeenta haweenka qurbo-joogta Soomaali Baantuuda Marwo Khadiija Cabdi Mahdi ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo. Guddoomisada haweenka qurbo-joogta Soomaali Baantuuda iyo guddoomise ku-xigeenta haweenka qurbo-joogta Soomaali Baantuuda Batuula Awees Cabdi iyo Khadiija Cabdi Mahdi oo maanta xafladooda ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku nool yihiin waddanka Mareykanka, gaar ahaan magaalada ama gobolka loo yaqaano Salt Lake City, Utah. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen odayaal, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo culimo ayaa waxaa lagu soo bandhigay cunto bisil oo aad u fara badan. Qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay xafladda guddoomisada haweenka qurbo-joogta Soomaali Baantuuda iyo guddoomise ku-xigeenta haweenka qurbo-joogta Soomaali Baantuuda oo ka hadlay goobta ayaa waxa ay sheegeen.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إن شاء الله تعالى maalinta ma in fadhiyna haddii Ilaahay laka helo gadoomiyaha Nuur Kismaan ila fadhiya. Ilaahay waa kuuron yahay af habeenka, Ilaahay waa kuuron yahay ila fadhiya Abdow Cabdiqaadir Ebdo Maylan kase Agaweyne ayna ila fadhiya macalin maadaama macalin Umar, dhalinyarada oo dhan meel dheer ila rooga, maamayaalka oo dhan waanu diyaaro. Maalinta ma in fadhina insha Allahu tacaala. Ilaahay ha khayriyo, Allah dhuriyo, Allah barakeeyo walaalaha qaaliyaasha ah sida Maama Batuul Abees ma in fadhina caleema saarshe iyo in fadhina iyone Maama Khadiija oo kuhiinada ah, Maama Batuula Abees iyonayto Maama Khadiijo. Marka insha Allahu taala Maama Khadiija Maxdi iyo ma in fadhina maanta caleema saarshe on fadhina haddii Ilaahay laka halo. Gadoomiyaha haweenka aywa Maama Batuula, kuhigaana aywa Maama Khadiija Mahdi way. Saas u ogaada. Guruubkana sii sheegana qaabshay haddii Ilaahay laka helo. Guruubka haddaa ahaay guruubka isbahaysiga Dulmidiid haddaa ahaay Samiir iyo Diidi hal indhaafa wa dhahi. Marka anagna walaalkana ma khilaafna ranay guruubka ma inbihinay guruubka isbahaysiga samafalka Soomaali Bantu. Maama Khadiija adina kiin sheegoyne, Maama Batuul adina kiin sheegoyne, guruubka ma inbedelnay guruubka isbahaysiga samafalka Soomaali Bantu. Guruubka yani isbahaysiga yani Dulmidiid lala jira ay indhaafni Dulmidiid, Samiir iyo indhaafni
Diidi.
Busu diidi magaagaas ani basidi indhaafa dhahay jawaabtaas ii deerti walaagi maadaama oo ahlul gurubuna seena go'aan markii deerni mamel meel ka hadale mar alla markii Maama Batuula iyo Maama Khadiija aleema saarsho gruubkiina magaasho la bedeli iyo sheegana la dhahay. Marka walaalahayna raasaasayna raaskiyabun ma sheegana gruubkiina la bedeli oona lagu bedeli gruubka isbahaysiga samafalka Soomaali Bantu, Maama Batuula iyo Maama Khadiija, saas ogaada.
Maanta waxaan joognaa xafladdii Maama Batuula iyo Maama Khadiijo, xafladooda. Guddoomiye Maama Batuula, ku xigeen Maama Khadiijo, xafladooda ayaan joognaa. Wixii hadal ahni Macla Cabdiwahaab khayr Allah sii, jasaakum Allahu khayran. Intaasa wacdi iyo waano iyo wax sheegid intaasaa noogu filan. Anigoo ah afhayeenka Soomaali Bantu, Macla Maadaama ama Macla Maxamed, Macla Cabdullah, Macla Ibrahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maama Batuula, maasha Allah, maasha Allah. Maanta ma in fadhiine xaqladaan fadhiine haddii Ilaahay diin insha Allahu tacaala. Anoo gudoomiyaha Soomaali Bantu guuta insha Allahu tacaala oo dal iyo dibad, Maama Batuula, Maama Khadiija Maxadi geega aleemsaarka fadhiine inta geega.
Aleemasaarkinde.
Rag iyo dumar inta isku qabna argoytumude aleemsaarkan fadhiine haddii Ilaahay indiidna insha Allahu tacaala. Kaalinta geega sakadirni waako dhalinyarada yaa kisu dhaweyta, alxamdulilah, gabdhahayna kulli kisu dhaweeyo haddii Ilaahay la keeno insha Allahu tacaala. Aragoytan xaaladii meeshan oo markaa lamarkidii, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, caleema saarkan farxad ya Reeb ya kadhihi haddii Ilaahay indiidna insha Allahu tacaala.
Iyo reereeb.
Koyni xaflad oo laka dhigaw Kismaayo oo lan dhigaw Maraykan ha ahaato ay la aamansaaro maanta gadoomiyaha guud Maama Batula, gadoomiye ku-xigeenyana Maama Khadiija Abdow Cabdiqaadir Abdow Inkasaw Cagaweyne. Maama caleemasaarka maanta dhihi meeshi ka dhihi gadoomiyaha ururka haweenka Maama Johorey. Hadee wal kala dhiminya sheegan un Ilaahay abuuri ma jiro. Adi mas'uul noo eta.
Maasha Allah.
Adi mas'uul noo eta iyo kihigeenka alaabtan iyo dadkan adi xunka lansheeni.
Maasha Allah.
Doole mal saarnaad karo walaalay, adi mas'uul noo eta. Asalaamu calaykum.
Garuubka samafalka Soomaali Bantu. Siin wada salaame gabar iyo geesi, dal iyo dibid. Anigoo ka hadalaw waa gadoomiye ku-xigeenta magaalo xeebeedka Kismaayo, Jubbaland, Johora Maxamed Xuseen Bare. Geega maan fadhiina Maama Khadiija, Maama Batuula, hal fadhiyon fadhiina caleema saarje, dal iyo dibid ina lagu ogaado. Sidin wada dhanteena gabar iyo geesi, dalkina ka jirana ina ogaado. Ehe, dibaddana inti leeway Soomaaliya. Dadkan caleema saarje geegi doorashadii onu dooridnina hooba dhiigni, haddana geegi may saaridna caana shubje caleema saarje iyo ka dhax jirna haddii Ilaahay ka raal nagado. Sidan iyo sida ka daranyan may fadoyne geesiyaal ina nagatoona kuwi kaleed heedin dareerana may rabna ina ninko sinku akliyoobona sinku fiirsidoona iska hiringno walaalo ina la nagado ina iska hirinaadno meeli roogdaba jareer weynaba otintaano saanka eta ina unu iska hirino qalbigaana Ilaahay qalbigaana halku Allah ninka dhigo farag isdeero may qalbi isdeero Allah mani tuso. Gabar iyo geesi may rabne iska hirinaadana. Arnawna ni hayside, facagaano ni hayside. Gabar may rabna boodnoba megal oo kale on boodno. Megalki megal ee usuna sii boodo rabne. Geegi may rabne ina facagaano iska celino. Mayna iska celiyaane markuunu dibiddi oo unu ninka jire, dibiddi markina nin jire oo hubkina noosa tuuro, hubkina may tan way beesa way. Hubki ma ila habad le me beesa wa. Nirti maalgeliitona wiilashina barbar nagadaayana. Siin salaame.
Joogne maanta Maama Batuula iyo Maama Khadiijo caleemo saarjo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah mahad iskaleya. Xoolihii maanta la goori may rajeeyana in Ilaahaykii Soomaali Bantu oo qalbijo isku hoori ku mideey ina Ilaahay naga. Marka insha Allah, hadal masiinsa badiyow, kadeeshisha wacan. Garuubkina bedelidni. Garuubka bedelidni. Samafalka isbahaysiga Soomaali Bantu. Kaas ka dhikidni ogaada. Kan inti laka qaado, walaaja kan inti la qaado, meel kale maljeey karo, wal kale been laksheegina malsheeg karo. Dastuurku lifti ma, dastuurku yaala ninki walsa dhiko, oo meel kale kasheeno, ganaax. Walaahi lakisa dhaho, dhiibas. Haddii kale haddaayba gasoli ahayd, qasna diyaar maano, maanta horun dareer horumni.
Samafalka Soomaali Bantu, dalka meesha roogtan siin salaama, insha Allah. Maanta meeshan mayba hambaliyo kuwadne Maama Batuulo, Soomaali Bantu guud gudoomiya, khaasatan haddana eedidey Batuulo iyo ku-xigeenkeeda eedidey Khadiija. Mayba siin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, horta adeegisan maanta gacanta niin soo saartaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii maanta oo haddii dhaqanka sidoo kale mooska iyo qariga, cambaha, ilaa makiin darnaado, saytuunka, bariiska, hilibka, babayga, babay bisaa ka maqan, bataato, bisbaas, bocor, cambaha caadiga la jeexi, banaano dhahaan maleeya kuley dadka moosa dhahaan, boor miyo moishi saas dhahaan, soor iyo ambaqo, hambalyo, hambalyo, weligiina guuleysta, jirow jooga.
Ugu dambeyntii, goobta xafladda ka qabsoontay oo ah gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa joogay kooxda fanka oo soo muujiyey ama ay soo bandhigeen cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo lagu yaqaano beesha.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.